Kamana xumi, kama xumi xaaskayga aan ku kala tagnay, kama xumi reerkayga baaba'ay. Ha ku faraxdo ayada, ani soo maaha nolosheeda waxa dhibayso, ha iskaga faraxdo. Caawa nolosheeda way baaba'day, reerkaygana wuu dumay, hooyo. Laakiin haddii videogan uu kusoo gaaro ama videogan, waa ogahayd, please duuba guys, ku share gareeya meel walbo. Maxaa u malaynayaa marka dambe oo videogan kusoo gaari doono anigoo nool inaadan ila kulmin oor aadan codkayga maqlin. Laga yaabaa dunidaba inaan ku nooleen xilligaas. Hooyo, xaggayga cafisaa ka tahay, laakiin please, please, hooyo, Ilaahay cafis weydiiso. Gabdhaha Soomaaliyeed, idinkana waxaa idinka codsanayaa, please, tan ani igu dhacday 20 sano hadda kadib yaysan soo noqonin, yaysan dhicin, please. Waana mahadsantihiin, waa idin salaamayaa. Waan ku jeclahay hooyo, nafteedan kaa jeclahay, laakiin waxyaabaha ay igu samaysay dunidan ugu necbanahay, waana u necbanaan doonaa, laakiin waa iska kaa cafinayaa hooyo, because of wax walba foosha ay ii martay yaa ka daran. Laakiin hooyo, waa noo kala eexatay, aniga iyo walaalahay waa noo kala eexatay, taasna waa caadi. Haddii uu aabbo noolaan lahaa maanta, laakiin dhib mala, xoogaa yar cadaalad yar aa heli lahaa at least. Wax walbay ahaato, waxaa idinka raali gareynayaa maadaama ay shucuurteeda bedelantay. Waa ishayn kari waaye, meel aan la iska taabaninaa laiga taabtay caawa. Please guys, adduunka ceeb waaye qof hooyadiis mustaqbalkiisa ee duminayso. Ceeb wax laga xishoodo waaye, waa ogahay. Maadaama ceebtan aa idinla hor imaadayna, please ha ii maleynina inaan views idinku rabo. Dad badan ay daawanayo, waa ogahay, isku qulub ma wada tihiin, laazim waa ogahay. Dad baa qalbigayga dareemaya oo arkaya. Waa ogahay wiilal badan oo Soomaaliyeed ah sideeda oo kale dhibaato badan loo geystay, laakiin waxooda haysto ilaa hadda. Aniba waa haystay, waxaan qarsanayay more than 15 sano. Wax walbay ahaato guys, anigoo idin jecel waxaa idin leeyahay nolosha idinma xumeyso, sharaf iyo cisi ku noolaada. Allah idin sharfo mar walba. Sida ii jeceshiina idin jeclahay. No wax prank la dhaho ma jiro. A serious waxyaaba qaar oo prank aan gelinaa jiro, laakiin please marka dambe ay arki doontaan. Uma maleynayo qofka ahay anigoo ah inaan idin hor imaan doono. Wax walba aan ku kici doono ha ii qabanina. Midda kale aa idinka codsanayana waxay tahay, wax walba oo familkayga hore ha i xasuusinina, because of haddii aan soo xasuusto waxaa laga yaabaa xitaa inaan nafta isdhaafiyo. Please guys, waa ogahay Soomaali Maxamed sidaa u wada dhib badan tihiin, uma wada qalbi xumidiin. Waa idin ogahay dad kaftamaad tihiin mar walbo, idinkoo dadka dhibaato u geysanayo oo dhib dhibaateynayo oo kale, haddana xaaladaha markay serious tahay ogama tagtaan meel cidlo ah. Waa idinku ammaanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaa ii malaan jirteen inaa Etoobiyaan ahay, aniga Etoobiyaan ma ihi. Haddii ay ii malaan jirteen inaa Xabashi ahay, aniga Xabashi ma ihi. Haddii ay ii malaan jirteen inaa qabaa'ilada kale Soomaali ahay, qabaa'iladaas kale ma ihi. Xaqiiqda waxay tahay caawa inaa hortiina idinka caddeynayo aniga wiil Habargidira ahay, Saleebaan Abukarkasi ah. Intaas wax loo sii dhaafay xataa ma aqaano. Hooyaday qasabka ay na qasabtay darteedna waa iyo naceebka ay naga tustay familigeena, laakiin dhib ma lahan, waa waalid. Ani koley cafi ale masaamax baa leeyahay. Marka waxay doonto ha noqoto, please and please, mar dambe guys sheekadaana yaa laigu soo qabanin. Wax walba sidaas u ogaada, wax walba please sidaas u ogaada guys. Waana ka xumahay wixii igu dhacay aad iyo aad. Inta qof oo iga le sorry waa idinka qabaa walaalayaal. Ilaahay mataqaanaa ha idin wada sharfo.